Anigu wax badan baan kaa weynahay, waan kaa waaya aragsanahay. Wasaaradda waan kaaga horreeyey, diplomacyga waan kaaga aqoon badanahay, laakiin runtu waxay tahay, waxaan jeclaan lahaa hadduu maanta madaxweynaha Soomaaliya uu imaqlayo inaanad negotiationska Somaliland iyo Soomaaliya aanad dhexgelin, waayo runtu waxa weeye ummadda muslimka ah qofka islaaxa samaynaya waa qofka ummadda isu soo dhaweeya. Soomaad garan? Waxaan jeclaan lahaa haddii uu maanta madaxweynaha Soomaaliya taladayda qaadan lahaa inuu qof kale kugu soo bedelo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaadaha, bisha Novembarna waa 26, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah shirka ka soconaya wadanka Jabuuti ee Heritage ayaa su-aalo adag lagu weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli gudaha Somalilandna uu buuq iyo qallaaso fara badan ka abuuray shirkaasi oo ay ka qayb galeen xubno ka tegay dhanka Somaliland oo ka mid ahaa xildhibaan Maxamed Abiib iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba waxaa dadku markaasi ay ku bilaabeen eedeyn madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo ay sheegeen inuu xilligan isagu guud ahaanba uu bilaabay, isagoo xilka la wareeginba, inuu soo dhaweysto dad markaa Somaliland cadow ku ah. Waa sida hadalka u dhigeen qaar ka mid ah shacabka reer Somaliland, iyagoo saacadihii ugu dambeeyey aada u hadalhayay shirkaasi ka soconaya wadanka Jabuuti iyo xubnaha kaga qayb galay markaasi dhanka Somaliland, iyadoo xitaa lagu casuumay markaasi xubno ka soconaya dhanka Laascaanood iyo Khaatumo. Arrinkaasi oo aada markaasi ay uga cadhoodeen qaar ka mid ah bulshada reer Somaliland. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan wadahadalkan ay dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi ay xilligan ka hadlayso muxuu yahay ayaan eegi doonaa, iyadoo weli xilkaba aan la wareegin iyo weliba madalahan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya markaasi ay kula kulmayaan, iyadoo markaa hadaladii hore loogu haystay iyo arrimahaasi ay isdoondoonanayaan. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaas ku aadan ayaan eegi doonaa iyo weliba su-aasha la weydiiyey ama guud ahaanba arrinka la hordhigay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya aad maqlayseen ee lagu yidhi markaasi iskaga hadh wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, xilkana iskaga tag. Waxa uu kaga jawaabay ayaan sidoo kale aan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland waa la kala qaybqaybsamay, waana la kala googo-ay, waxaana guud ahaan Jubbaland ka taagan xaalad aada halis u ah. Ciidamo ay dowladda federaalka soo dirtay meel ayay joogaan ciidamadii Jubbaland ee daraawiishta ayayna ishor fadhiyaan. Mararka qaarna waxay warku tilmaamayaanba in rasaas la isweydaarsanayo. Halka dhinaca kale gobolka Gedana ay guddoomiyihii gobolka Gedo oo isaguna sheegay inuu ka goostay Axmed Madoobe. Dhinaca kale waxaa la ogayay dowladda federaalk ee Soomaaliyana xalay iyaduna war ayay soo saartay oo xubnaha golaha wasiirada uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xamse ayaa shir aan caadi ahayn ku yeeshay magaalada Muqdisho, shirkaasi oo ay kasoo baxeen qodobo guud ahaanba markaasi xaaladda uga sii daraya. Saakana markaasi waxaa kasoo baxay, wuxuu war kasoo baxay dhanka Puntland oo iyaguna markaas kasoo saaray bayaan dheer oo ku aadan xaaladda ka taagan Jubbaland, iyadoo la filayo in halkaasi uu ku casuumo Axmed Madoobe qeybo kamid a xubnaha mucaaradka oo uu soo raaci doono madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo rag kale ayaa markaasi meeshaasi lagu casuumay ayaa laleeyahay oo tegi doona. Xaaladdu aada ayay markaasi u qasan tahay. Raggii mucaaradka ahaa iyo madaxweyneyaashii iyaguna sheegay in la doortay oo goobtaasi joogana waxa ay iyaguna leeyihiin waxaan u yeeranaynaa dad markaasi halkan nagu caleemo saara. Ciidamo kala duwan oo iska soo horjeeda ayaana magaalada Kismaayo ku sugan oo mar kasta ku dhex dagaalami karaya magaalada. Waxaan eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Jubbaland iyo halka uu xaalka ku dambeyn doono. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay madasha Heritage ayaa waxa uu shir uga socdaa magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti, halkaas oo ay ka qayb galeen xubno kala duwan oo ka kala socday Somaliland, dowladda federaalk ee Soomaaliya, Jabuuti wafdi ka socday oo isagu meesha lagu martigelinayaba ahayd, iyo Khaatumo, iyo markaasi dad badan ayaa lagu markaasi guud ahaanba lagu marti qaaday. Balse madashan ma ahayn madal markaasi, waxay ahayd madal aan siyaasadda iyo arrimahaasi ka maran oo dad caadiya lagu marti qaado, madaxda mararka qaar lagu marti qaado. Balse madashu baryihii dambe waxay isku bedelaysay madal guud ahaanba u muuqataa in howlo kale ay ka shaqeynayso oo waxyaabo badan markaasi ay ku hoos jiraan oo aanan la dareensanayn. Haddaba haatan waxaa saacadihii ugu dambeeyey dadka reer Somaliland ay aada u hadalhayeen in Somaliland wafdi ka socda markaasi uu halkaasi gaaro, isla markaana ay sheegaan inay ka socdaan dhanka Somaliland. Sidoo kalena wafdi kale oo ka socda magaalada Laascaanood iyo Khaatumo halkaasi iyaguna ay tagaan oo labada dhinacba halkaasi markaa lagu wareysto.
Waxaana dadku ay eedeyn xoogan usoo jeedinayaan xukuumadda la doortay ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo ay leeyihiin durbe iyadoo aan xilkii la wareegin ayay bilowday in guud ahaanba ay u kala dheereeyaan raggii Soomaaliya ama markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya loo kala dheereeyo wadahadalkeeda iyo in lala kulmo iyo howlahaasi ayay bilaabeen isla markiiba ayaa laleeyahay, waana wixii hore markaasi loogu eedeynayay ayay leeyihiin dadku. Haddaba halkaasi waxaa ka qayb galay xubno ka socday dhanka Somaliland, gaar ahaana xisbiga Wadani ka tirsanaa ayaa halkaasi tegey oo iyagu sheegay in ay guud ahaanba halkan uga soo qayb galeen madashan oo lagu casuumay darteed iyo inay aragtidooda markaasi ay ka dhiibtaan, balse xukuumad Cabdiraxmaan Ciro uu soo dhisay oo isagu uu leeyahay ma matalayaan. Marka xubnahaasi wasiirna kama ahan, xubin markaasi uu magacaabayna kama aha marka madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Ciro, waxaana laga yaabaa markaasi inuusan waxba ka ogeyn oo iyagu guud ahaanba ay iska dhoofeen. Taas ayaa markaasi la tilmaamay in xitaa ay suurtagal tahay, inkastoo ilaa iyo haatan aynan ka hadlin xubnaha xisbiga markaasi Wadani oo aynan iska beriyeelin inay dadkaasi iyagu direen oo halkaasi ay markaa hawshaasi u tageen, iskama aysan beriyeelin, ilaa iyo haatan kama aynan say hadlin. Balse arrinkaasi ayaa taagan oo markaa guud ahaanba dood xoogan ka dhaliyay gudaha Somaliland iyo weliba xisbiga haatan mucaaradka noqonaya ee Kulmiye oo ku eedeynaya markaa in Wadanigii aad doorateen sidaasi ayuu haatan bilaabay, bal ka warraba 5ta sano ee soo socota ayay leeyihiin, sidee buu xaalku ku dambeyn doonaa? Guud ahaan haddaba waxaa la weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iskaga hadh Somaliland, islamarkaana waxa ay usoo jeediyeen inuu xilkana isaga tago. Nin hore u ahaa markaasi ambasator, islamarkaana wasiir arrimaha dibadda soo noqday ayaa meeshaasi ku karbaashay, maryaha kala baxay markaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxaana uu sheegay in uu ka aqoon badan yahay ugana aqoon badan yahay wax walba diblomaasiyad iyo arrimo kasta. Waxaana uu sheegay in diblomaasiyad uunan shaqo ku lahayn Axmed Macalin Fiqi. Howlaha markaa haddii ay bilowdaan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliyana, in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay nin kale u magacaawdo wasaaraddan oo aqoonteeda leh. Hortiisa ayaa markaa arrinkaasi laga sheegay, isagoo xaaladdu ay ku xumaatay, islamarkaana ay u muuqatay xitaa inuu ka codsanayay xubnaha banalka la fadhiyey ama goobta sare la fadhiyey in ninkan mikrofoonka laga qaado oo xaaladda la dejiyo. Guud ahaan haddaba xaalku waa uu xumaaday, islamarkaana waxay u muuqataa in cid kasta oo Somaliland halkaasi ku matasha in ay aragti fiican iyo ay markaasi dhiibteen, balse inkastoo fadhiga lagu diidanaa oo fadhiga inay ka qayb galaanba la diidanaa, haddana ma xumeyn markaasi su-aalaha ay weydiiyeen iyo sidoo kale qaabkay hadalka ugu dhigeen wasiirka arrimaha dibadda. Waana wax loo baahnaa in markaasi looga faa'iideysto arrinkaasi oo kale oo meelahaas oo kale markaasi si toos ah, maadaama dowladdii federaalka ee Soomaaliya loo mariyey hawada wax walba oo markaa la doonayay ama reer Somaliland ay isku difaacayeen, in hortiisa laga sheego iskaga tag meeshan, uma qalantid wasaaraddan, uma qalantid xilkanna, uma qalantid, waa uu kaa weyn yahay, iskaga tagin hortiisa markaasi laga dhaho, wax weyn ayaa markaasi ay guud ahaanba ka dhigan tahay ayaa la leeyahay. Si kastoo xaalku adag, weli shirku waa uu sii socdaa, waxaana ay wararku tilmaamayaan in reer Somaliland, waa shacabka reer Somaliland, qeybo badan oo kamid ah ayna ku qanacsanayn siday wax u socdaan. Dhinaca kale, wararka ka imanaya maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegayeen xaaladdu waxay kiran tahay, islamarkaana Axmed Madoobe in uu dhexda kaga jira markaasi xaalad aada u adag. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya Jubbaland ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay cakiran tahay, islamarkaana madaxweyne Axmed Madoobe uu markaa xilligan raadinayo in uu xaaladda markaas sidii uu u furfuri lahaa, iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya bayaan ay xalay soo saartay ay ku sheegtay inaanay aqoonsanayn wixii ka dhacay markaa Jubbaland, islamarkaana madaxweynaha uu waqtigiisu dhammaaday ee Axmed Madoobe inuu meesha isaga tago, iyagoo sheegay in guud ahaanba aan la yeeli doonin in mar saddexaad uu xilka isku soo taago. Dastuurka markaasi federaalkuna uu ogol yahay oo keliya in laba jeer uu isku soo taagi karo madaxweynuhu markaasi xilka madaxweynenimo ee markaa maamul goboleedyada, balse Axmed Madoobe uu wado hawshii markaa isagu aanan soconaynin. Dhinaca kale, waxaa iyaguna weli ciidamo fara badan ayaa ku sugan Raas Kamboni, welina waxay wararku tilmaamayaan ciidamo ay kusoo socdaanba Raas Kamboni iyo agagaarkaasi, taasi oo xaaladda sii cakari karaysa. Waxaa ciidamadan la sheegay inay tegi doonaan goobo aada u ballaadhan oo ay isku ballaadhin doonaan goobahaas markaa ka dhow xitaa magaalada Kismaayo, oo magaalada Kismaayo duleedkeeda xitaa inay soo gaari doonaan ciidamadan markaasi iyagoo xagga dowladda federaalk ee Soomaaliya ka socda. Ciidankan ujeedada ugu weyn halkaasi loo geeyey ayaa ah in cadaadis la saaro oo xoogga lagu sii kordhiyo markaasi Axmed Madoobe iyo tiimkiisa, oo haddii gudaha magaalada ay ka bilaabato, banaankana markaasi weerar lagaga soo qaado Axmed Madoobe, waxay isleeyihiin halkaas ayuu markaasi uu kaga tegi doonaa ama uu ka carari doonaa Axmed Madoobe, dhinaca badda ayay u baxsan doonaa ayay leeyihiin. Balse xaalku ma sahlana oo guud ahaanba Axmed Madoobe sanadihii ugu dambeeyay waxa uu dhisayay ciidamo fara badan Oo shaqo kaloo ay qabanayaan inay jirin markaasi si uu kursiga ugu ilaashado uun uu u sameynayay. Xaaladda Jubbalandna weli waa ay cakiran tahay, waxaana ay wararku tilmaamayaan in guud ahaanba markaasi xaaladdu ay kasii dari karayso maalmaha soo socda. Markuu Axmed Madoobe u dhaqaaqo inuu isku calaanshubo oo caleemasaarka markaasi uu qabsado ayaa warku uu taagan yahay laleeyahay. Madaxdii mucaaradkuna waxay doonayaan inay tagaan magaalada Kismaayo, Axmed Madoobe halkaasi ay markaa ku garab istaagaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Denina war ayuu soo saaray, waxaana uu sheegay waxaa Deni uu kula dardaarmay Axmed Madoobe oo shalay mar kale kusoo baxay doorashadii uu qabsaday in wixii kale aragti duwanaansho ah uu ku xaliyo wadahadal iyo jawi nabdoon. Jubbaland waxaan u rajeynayaa nabad iyo horumar. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Jubbaland iyo shacabkaba in la ilaaliyo, laga wada shaqeeyo amniga iyo xasiloonida Jubbaland. Haddaba Jubbaland xaalad adag ayaa ka taagan. Magaaladii Kismaayo gudaheedii waa la isku hayaa oo rag ayaa markaasi guud ahaan ku sugan magaalada gudaheeda. Madaxweyne is doortay oo Gaboose isaguna la sheegay inuu markaa isaguna magaalada ayuu joogaa. Madaxdii mucaaradka oo Omar iyo Dr. Cabdulaahi Cali iyo rag ay ku jiraan iyaguna meel ayay joogaan oo ay xaaladda ka warsugayaan. Madaxweyne kale oo isaguna sheegay inuu la doortay ama isdoortayna isaguna wuu joogaa oo isaguna madaxweyne sheegtay. Axmed Madoobe isaguna shalay isku caana shubeyna waa uu joogaa. Haddaba magaalada Kismaayo xaaladda ayaa ka taagan, ciidamo ayayna cid walba haysataa oo markaasi ay meel kula jirtaa. Ciidamadii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo dirteen Raas Kambooni ayay joogaan, iyaguna way soo dhaqaaqeen oo maanta waxaaba la sheegayaaba in xaaladdu ay aada u cakiran tahay aaggaasi oo ay difaac kaga jiraan ciidamada Jubbaland ay joogaan, ayay ciidamadii markaa la keeneen ay kusoo dhaqaaqeen. Gobolkii Gedana waa uu goostay oo guddoomiyihii waxa uu leeyahay kama amar qaadanaya markaa Axmed Madoobe, waa aan ka goostay. Xaalad aada u khatar u ah ama aada halis u ah ayaa ka taagan maamulka Jubbaland. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebbe idmo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.